Habeen wanaagsan. Qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar dul dhigtay beelaha walaalaha ay ku dagaalamay deegaanada ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Somaliland oo shaacisay waqtiga la dhammaystiray heshiiska badda ee la gashay dowladda Itoobiya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray shaqaalaha dowladda. Xubnaha mucaaradka dowladda oo si weyn uga soo horjeestay go'aan uu shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda UK oo bilowday dib u celinta dadka sharci darrada ku galay dalkeeda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar duldhigtay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada degan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay in nabadda la qaato, ciidanka ammaankana lagala shaqeeyo amniga iyo sidoo kaleeta horumarinta dowladnimada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Colaad ma jirto, nabaddii tubta ha qaado, dadkii ha aado, hala sheego dowlaa timid, ciidanaa yimid, nabad. Maalmahan dhan maalinna aaday baalan joogno hadda adeerkan iyo dad badan lamida waa is aragnaa kooxa hadda weji aqaana. Aaday baal waxaan uga hadalnay inaa nabadda la taageero oo kuwa nabad darada wado, amni darada wado laga hor istaago. Maqakoryaan tagna sidaasoo kale tardaan maanta dham joognay, maanta saaka shirkaan galna hadda kasoo baxay niman odayaalaha iyagan la hadlayno sidaan oo kale. Dhammaantood waxay sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, dowladdana taladeeda ay qaateen. Nabadda marka ay dowlad waddo iyo marka ay oday u wadana way kala duwan tahay. Oday maamuluu kaashadaa iyo dowladda mogtahay keligiis dee warqadu u qoray qof laguma dilo lagumana xiree mogtahay. Oday waxaa la yidhi maamuluu kaashadaa, yaxaasna biyuu kaashadaa la yidhi. Odayaashaasi waa u sheegnay, waxayna 200% qaateen inay nabaddana diyaar u yihiin, wax badan oo iyaga dhinacooda jirana ay rabaan inay ka xaajeeyaan, ay diyaarna u yihiin inay u tagaan walaalahood. Inta marka waxaan u nimid maba ahan maxaa la yidhahdaa haddaan wax kasta afjaraynaa maaha. Horta idinka inaa dadkii maqnaay aad u sheegtaan inay dowladdu timid, nabadna waddo. Nabadda dowladda ikhtiyaar maaha, wax dhexda yaalana maaha. Waxaan keennay ciidan waddada hadda la sheego oo waa xirantaa la leeyahay, ciidankaasaa ka shaqaynayo oo ka howlgelayo. Ciidan oo dowladdu leedahay ayaa ka howlgelaya. Haddii shaksi u xiran tahay, haddii qabiil u xiran tahay, haddii qofka waddada istaago ciidanka u istaago ayaa iyo asagaa is arki doonaan. Dadka kuwii hore dembiyada u galay xataa ma aha macnaheedu in annaga asaas looga haraayo, laakiin dadka reeraha oo meelaha wada degan oo deegaankan wada degan, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu dhah, deegaankan labada reer ba isticmaalayeen ceelasha iyo is isticmaalayeen la dhahay, inay dadka isku wada socdaanaan rabnaa. Kuwiina ciidankaana ku amran inay raadiyaan ay soo qabtaan. Waxaase iyadana dhinac socdo in dadku isku burcad ismarsadaanoo sida idinka inaad isku raadsataan aad diyaar u tihiin, raggaas way isoo raadsadeen diyaarayna yihiin, inaa idinkane israadsataan oo ballantiina qabataan, ballantaas sheegteen haddaa qabataan. Waxaa ka shaqaynaya saraakiil ciidan dowladeedaa ka shaqaynaya meeshaan.
Amniga in la sugo qof la weydiihaya ma leh. Kii shalay wax dilay, habeen horaat wax dilay iyo kii bil ka hor wax dilana labadaba waa lagu raad joogaa, ciidankaana raadinaya. Laakiin intaas keliya dowladdu keliya kuma filna, waxay rabaan dadka deriska ah inay isku gudbaan la rabaa. Meeshan kacdoono ah ka dilaacay, niman khawaarij la yidhahdo shababaha laga eriyey. Ujeedkuna wuxuu ahay dadku inuu wada noolaado, nabad ku noolaado oo nabad fiican la gaaro, dadku inuu isku socdo ganacsado. Waa la hubaa dad inta fadhiya in ganacsigooda dadkaas deriska ah qaar ka mida uga xiran yahay oo wax xagga kaga maqan yihiin. Waxaasi inay isla wada socdaan oo hal dhinac u socdo oo dadku isku colaadda nimaa laga sheegay wax nin weyn uu sheego iyo wax dad akhyaar loogu maamahama dhammee. Nimaa laga sheegay gabartaada wax lehaaliyo uur leh, asoo warkiyaa ku batay magaalada. Marka ceelku inta kenyo garaashka ka furay asagoo marka la yidhi fiiriya yidhi waatana fiiriya ase inay uur leedahay in kale ma lahaa la yidhi, tubtaan ha qaado yidhi uuray leedahay gabarta. Hadda waxaa la rabaa dadka idinka dambeeyo colaad ma jirto, nabaddii tubtaan ha qaado, dadkii ha aado, hala sheego dowlaa timid, ciidanaa yimid, nabad qof la dilaaye iyo qof la tegtegaaye. Marka si colaadda tubtaa marka hore uga timid iyo tubtaasna uga timid waa uu soo sheegay dadkan tubtaan ha qaadaa dhahneen, nabaddu tubtaan ha qaado. Dadkii idinka dambeeyey hadda waxa koowaada loo sheegaya nabadaa dhalatay, ciidanaa yimid, dadkii walaalahaan ahayoo nala degnayne waxay diyaar u yihiin inay nala macaamilaan, nala fadhiistaan, wakhtiga iyo goobtana idinkaa sheegaysiin. Marka ma rabno annaga in leesjajuubo, ma rabno xaggaasi adeerada waxa halkaas markaan joogna u sheegayna nabadda hadhowdii wixii ciidamadu sameeyaan inaan la dhihiniyo annaga naftigeena dowladdu nagu tiirsan tahay. Qof haddii la dilo hadda kadib siduu sheegay iyadoo la ballamaa dad dili karaa, ilaa nin oo tif wato taawada kaaga rida weymey sida mogta, iyadoo la ballamaa nin dili karaa, qof dili karaa. Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo inta baxda soo aari ma kartid. Ciidanka u dacwoonaya dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno ha u dacwootaan oo tidhaahdaan nimankan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dila tidhahdaan. Ciidanku inay dharka inta ka daba gashtaan ay raadiyaan iyagaa ku qasbanoo wax kaleba inta magu joogno 5 maalin shaqo wax kastoo ninkaasi lagu heli karo oo nidaam ah oo meeshan ka soconaya inay sameeyaan ciidanka iyagaa laga rabaa. Iyagaa la rabaa inay dadkii gacan ku sii soo gabagabeeyaan, iyagaa la rabaa kii inay soo qabtaan. Hadduu qabiil u toogtay iyo qabiil dartii u dilana waa la arki doonaa, qabiilkiisa dhexdiisa lagu dhex tooganaa qofkaasi. Qisaastaan jidaynaynaa, diinteennaa qabto. Qisaastu nolosha dadka dambe nolol u tahay. Kuwii hore saas looga hari maayo, waa la daba soconaa. Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog, hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa, ciidanka amnigaaga ka shaqeyhaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amrin horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaada, kadib uu ninkii raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaano. Waddadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago ciidamaan u xil saarne, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada howlgelayso oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay. Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqayduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay waddadan nabaddii qaado oo dadkii inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dad dishid meeshaana lagugu dhex dilaya, qoorta dil ha geysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro. Hadda meeshaas marka la joogo habeen horaatinaa la dilay ninkii, nin la dhashaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi warniyo ma ciddii kalaa nin ka weysay fariintaas? Fariintii minaan fiirinay oo lambarka laga soo diraayo baarnay, ninka dhahayo qabiilka waxbaa la dila dhahayo waa nin shabaabka jiro oo shabaab inta aana joogin oo shabaab dhex jooga waa oo dhahayo dadkii kale walaalkaa qabriga ka soo hadlaahe, ma qofaad ka weysay reerkii kale marka aniga qabriga aan ku jiraayo? Ninkii dhinto uu hadluu haya macnaa ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Ha, ninkii dhinta maa qabri ka soo hadlo? Ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Quruunta nin weliba xataa kaaga daranka xataa deegaankaas maaha ninkaasi, deegaan ahaan deegaankan u dhashay ninka saas u qorayo shabaabka ah oo dhahaya ninka cidayda kaale ka soo aar, ninkaas ugu sheekayhaya waa nin deegaankan u dhashay u ahay. Magaciisiyaan baarnay, waxaan ogaanay magaciisa saddexan. Nin reer ahaan ugu difaaca ma wax kale kama rabiyo in inta las dildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa oo ganacsigan iyo ceelkan iyo waxaan socdo. Awowayaasheena inta ku jiro nooga sheekay jiray ninkii dadkii hore markay dhintaan haddaanan loo aarin qabuurtay qubuurtay ka soo hadli jireen. Haddii ajashayda timaado ha laygu aaro ontorow oo iilka yaa ciil la aali weyna dhihi jireen. Waxba kama jiraan, ninkii dhinto asaa tiis haysataa, camalkiisaa horyaal. Xaa hebel u dishay, xaasaas u yeeshay, yaa weydiihaya qabiilkiisa iyo magaciisa dambe yaa weydiihaya? Qofka wuxuu haystay camalkiisa horyaal.
Waa been qofaa qabri ka soo hadlay. Kuwaasna waa u soo sheegnay. Idinkana waxaa la rabaa in la ogaado warka markii colaada jirtane beentu waa badan tahay, aaday u faaftaa. Habeelaa la dilay, xaggaa la dilay. Hadda mida saraakiishaa noo sheegaysa ninaa la dilay dheheen oo islaanaa inta soo wacdo dhinacaa naga jirto ayaa waxay soo tiri hebelaa la dilay. Hebelkiyaa la raadiyay, isagoo gurigiis jiifaa loo tegey. Arri adiga ma waa dhimatana loo soo sheegay oo nooloo loo tegey. Marka markay colaaduhu jiraan dhibaatadu iyo xumaantu iyo waxa in wax la sheego aaminaaduna waa badan tahay weliba. Ilaan qofaa la dilay mogtahay in waxa xumaanta la aaminaa badan, in samaanta la aaminaa aad u yar. Oo haddii la yidhahdo hebelaa la dila. Marka qaraaboy waxaan rabnaa, waa ogolnahay inay dadku inta israadsadaan, intii talada ka go'do oo wanaagga u socoto inay inta isku yimaadaan ee ballan inta qabsadaan dadkii kale la fadhiistaan. Sababtoo ah dowladdu keliya kuma filna, dadku inay isku gudbaan oo is aaminaan la rabaa. Dowladdu waxay ninkii hala raadiyo qofkii wax dila ay dhihi kartaa ama ay soo qaban kartaa, laakiin dadkan iga is yaqaana, iga isdhala, iga ehel ah inay isku isdoontaan oo dadkii duqeyda ahaayo ka tali jiray ay ka taliyaan. Waa soo dhoweynaynaa, waana raacsannahay talada ah in aad inta isdoonataan waqti qabataan. Waqtiga inaad hadda qabataanaan rabnaa oo saraakiishu ay suuro geliso in dadkii isku yimaadaan si nabad isku yimaadaan. Haddii aan inta ka naqanno iyadoo la heshiiyey oo sidaan si ka fiican ay tahay inaan imaanaan rabnaa. Ujeedkanaguna waa fahmay ogaasimaha iyo odacali iyo dagaal shaqo kaloo ka badan shaqadana inta in laga qabta la rabaa oo dagaallo iyo in la gala la rabaa. Waxaan yar yarka ah oo qaraabada iyo dadka dhex mar is yaqaano, ninka dadkan isdaba yaqaano gurigaaga iyo saantaada yaqaano isku hayaan inay meesha ka baxaanaan rabnaa. Shaqo ka badan shaqadan ka duwanaa inaan ka qabanno magaaladan aan rabnaa. Dadki odagan waa taqaanaan, Odacali, dadkii shabaabka ila diriraya waay. Dadkan hadda laga dadkan hadda dadkan laga waxyaabaha yar ka dhex mareen dadki inuu jiheeye aan rabno waayo oo dhinac kale u jiheeye aan rabno waayo. Aadaa u mahadsantihiin. Go'aan dalabkeenu waxaa waaye waqtigii inaad qabataan dalab codsigiinna waa laydinka yeela oo ah inaad isdoonataan. Arrinta nabaddana arrin dhexda taala maaha. Nabaddu waxaa la yidhahdaa waa dogob laysla sido. Qofka kan hadduu sido kaasna dhinac ka wadan waa isku dayihi.
Somaliland ayaa shaacisay waqtiga la dhammaystirayo heshiiskii ay hore ula gashay dowladda federaalk ee Itoobiya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cumar Muxyidiin Cumar.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiska ay la gelayso dowladda Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, oo wareysi siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Jarmalka, ayaa sida Solna ay qortay waxa uu shaaciyey in muddo 2 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfaham ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya 4 bilood ka hor. Wasiir Ciise Keyd waxa uu sheegay in ay socoto dhammaystirka heshiiska isfaham ee ku wajahan in Somaliland ka kireynayso Itoobiya 20 kilomitir oo xeebta ah, taasoo ay Somaliland dhaafsatay inay Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta Solna. Sida Solna ay qortay, wasiirka oo u warramay warbaahinta Deutsche Welle ee dalka Jarmalka ayaa intaa ku daray in wadaxaajoodyadu u socdaan labada dal, islamarkaana la dhisay guddiyadii farsamada ee ka shaqaynayay isku dubaridka dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda si weyn uga soo horjeesatay isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya uga digtay in Somaliland ay la gasho heshiis aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay raalli ka ahayn, waxaana Itoobiya oo go'aankeeda ku adkaysatay uu sababay in dowladda Soomaaliya ay ceeriso safiirkii Muqdisho u joogay dowladda Itoobiya. Inta badan waddamada caalamka oo ka hadlay heshiiskan waxa ay ku qeexeen in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer diiday in ay Itoobiya wadahadal la gasho iyadoo aan ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland.
Madaxda sare ee dowladda federaalk ayaa hambalyo u diray shaqaalaha dowladda iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da bisha May awgeed waxa uu dhambaal hambalyo u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoona la dardargeliyay dadaallada ku aaddan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, dowlad dhiska iyo difaaca qaranka, isagoona u duceeyay waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayay iyagoo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkeena, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan Maalinta Shaqaalaha Adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Ra'iisul Wasaaraha oo ku bogaadiyay shaqaalaha Soomaaliyeed maskaxda iyo muruqa ay geliyeen horumarinta dalkeena ayaa xusay doorkooda muhiimka ah ee ku aaddan sidii dalkeenu uga soo kaban lahaa dhaawacii gaaray. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqeynba, lana abuuri doono fursado shaqo ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 1da May, Maalinta Shaqaalaha Adduunka.
Xubno ka mid ah mucaaradka dowladda ayaa si weyn u dhaleeceeyay ugana soo horjeestay go'aankii uu shalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble mar kale.
Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo u jawaabay kadib go'aankii uu shalay Muqdisho kaga dhawaaqay ee ku aadanaa doorashooyinka soo socda ee 2026-ka. Xamse oo daahfuray geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiin qaran ayaa shalay sheegay in aan mar kale dib loogu laaban doonin teendhadii Afisyooni, isla markaana xukuumaddiisa ay ka go'an tahay inay qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Annaga ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa mar kale in aan ku laaban doorashadii teendhada. Qofkii rabo inaan ku sii soconno ha ogaado waagii dhoweyd halistii aan galnay. Mas'uuliyadda saaran ayaa na farayso inaanan ku laaban wixii la soo maray, ayuu khudbadiisa ku yiri ra'iisul wasaaruhu. Fahad Yaasiin oo ka jawaabaya arrintan ayaana sheegay in ra'iisul wasaaraha uu mar waliba ka shaqeynayo rabitaanka madaxweynaha si uu ugu maamulo doorashada soo socoto. Sidoo kale wuxa uu ku eedeeyay Xamse inuu horey si xun ugu soo maamulay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii, maadaama uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada maamulkaas. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha ay habboon tahay in uusan ku hadlin hufnaan doorasho, balse uu dib u xasuustay wixii uu hore u soo sameeyey. Mudane ra'iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho. Kaliya dib u soo xasuuso taariikhdii dhoweed, ayuu ku jawaabay Fahad Yaasiin. Mudane ra'iisul wasaare, shalay ayaadna fahamsiisay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh kugu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Waa inaad maamusho doorashada soo socota ee 2026-ka. Dhanka kale, agaasime ku-xigeenkii hore ee Madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kana mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada dalka. Cabdinuur oo u jawaabay ra'iisul wasaaraha ayaana shaaca ka qaaday in teendhada aysan lahayn wax eed ah, balse haddii laga maarmaynin ay habboon tahay. Ninkan dhallinyarada ah ayaana ku dooday in xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda federaalka aysan u diyaar garoobin doorashada ay afka ka sheegayaan, maadaama uu yidhi aanan laga shaqaynin doorashooyinkii golaha deegaanka, sidoo kale aanan weli lasoo magacaabin guddi doorasho oo heer qaran ah, sida uu hadalka u dhigay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Markii ugu horeysay dowladda Britain waxay Isniintii lasoo dhaafay ay muhaajirkii u horeeyay u dhoofisay caasimada dalka Rwanda ee Kigali, waxayna tallaabadaasi qayb ka tahay mashruuca dib u celinta isxilqaanka ee markaasi aan qasabka ahayn. Wargeyska The Sun ayaa qoray in muhaajir aan markaasi la magacaabin uu ka dhoofay UK Isniintii hore. Mashruuca muhaajiriinta iskood u go'aansada in markaasi la tarxiilo amaba loo tarxiilo dalka Rwanda, waxay dowladda UK sheegtay inay siin doonto muhaajiriintaasi la musaafirinayo lacag markaasi gaaraysa 3000 oo ah lacagta dalkaasi UK laga isticmaalo ee poundka loo yaqaano, oo u dhiganta $3747 oo markaasi doolarka Mareykanka ah. Mashruuca muhaajiriinta iskood u go'aansaday in la musaafuriyo ama loo soo musaafuriyo dalka Rwanda oo Afrika ku yaala waa wax ka baxsan barnaamijka qasab u celinta muhaajiriinta sharci darrada ku galay dalkaasi Britain. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.